Ganacsatada Muqdisho oo xiray goobihii ganacsiga si ay uga dhiidhiyaan canshuurta iibka ee ay taageerto Hay'adda Lacagaha Adduunka. Xildhibaanada Soomaaliya ayaa dhaliilay canshuurta oo dhaqan gashay maanta oo Axad ah. Arrinka arrin la mid ah, Soomaaliya ayaa ku hanjabtay in dalkeeda ay ka mamnuuci doonto duulimaadyada diyaaradaha Ethiopian Airlines. Marka hore soo dhawaada saaxiibayaal, barnaamijyadeena maanta waxaan uga bogan doonaa hadduu Eebbe idmo wararka ugu doorkaroon geeska Bariga Afrika iyo kuwa caalamkaba. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, waxaan ku xasuusinaynaa inaad channelka subscribe saarto, haddii aad nala sii joogtay inaa muuqaalka noo la garayso si uu u gaadho saaxiibo wanaagsan sida adigoo kale. Haddana aan gudagalno barnaamijkeena, isla socod wanaagsan. Ganacsatada Muqdisho oo xiray goobihii ganacsiga si ay uga dhiidhiyaan canshuurta iibka ee ay taageerto Hay'adda Lacagaha Adduunka. Ganacsiga Soomaaliya ayaa maalintii labaad hakad ku jira, iyadoo ganacsatadu ay ka mudaharaadayaan canshuurta iibka. Dib u habeynta muhiimka ah ee dowladda ee geeska Bariga Afrika oo $100 milyan ay ka heshay Soomaaliya Sanduuqa Lacagaha Adduunka ee IMF. Ganacsatada suuqyada Soomaaliya ayaa maalintii labaad oo Isniin ah dhigay dibadbax ay kaga cabanayaan canshuur cusub oo 5% ah oo lagu rogay lacagaha elektarooniga ah. Dukaamo badan oo ku yaala suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ayaa albaabada loo laabay, iyadoo tobaneeyo ganacsato ah ay cabasho ka muujiyeen, iyagoo ku sababeeyey qiimaha gaadiidka oo aad u sarreeya. Canshuurta lagu daray 5%-ta ah oo dhaqan gashay 18-kii Agoosto ayaa laga qaadayaa badi badeecadaha iyo adeegyada oo ay ku jiraan bangiyadu. Waxay ku soo aadaysaa iyadoo maamulka Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dayayo inuu dib u dhiso dhaqaalaha ku burburay dagaalkii sokeeye ee ka socday in ka badan 30 sano iyo mucaaradka Al-Shabaab oo ah kooxo argagixiso ah oo xiriir la leh Al-Qaacido. Canshuurtu waxay u baahan tahay dhammaan ganacsatada, iyadoo loo eegin baaxadda ganacsiga, in ay ku soo rogaan khidmad 5% ah macmiilka elektarooniga ah, taas oo ay dowladdu ku andacoonayso inay lagama maarmaan u tahay maalgelinta kaabayaasha iyo amniga. Xildhibaanada Soomaaliya ayaa dhaliilay canshuurta oo dhaqan gashay maanta oo Axad ah. Siyaasi Yuusuf Gamaadiid iyo Xildhibaan Faysal Shete, iyagoo leh canshuurta laga qaado dadweynaha waa in ayaga loogu adeego iyo marka ay timaado gurmadka iyo helidda hosbitaallo ama ay dhacaan abaaro, balse aysan ahayn in intii akoomo la sameeyo loo dawaro bulshada haddana canshuur laga qaado iyaga. Dhanka kale, wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan Cige waxa uu difaacay faadka oo uu ku tilmaamay canshuur hufan oo lagu aasaasay xeer 1984-tii, horena baarlamaanku uu ansixiyey. Waxa uu sheegay in cabashada ganacsatada la xaliyey oo ku salaysan tahay isfaham la'aan, isagoo aan faahfaahin dheeraada ka bixinin. Horaantii bishan, darawallada bajaajleyda waxa ay isku dhaceen booliska intii lagu jiray mudaharaadyo la xiriira kordhinta la soo jeediyey ee khidmadda shatiga. Wafdi sare oo militari kana socday dowladda Sacuudi Carabiya ayaa tegay magaalada Muqdisho, iyadoo loo xiray qaar ka mid ah waddooyinka caasimadda. Si la mid ah, saraakiil Masaari ah ayaa tegay iyaguna. Wafdiga ayaa booqday xeryaha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo ay ku jirto xerada Imaaraadka Carabta ee Jordan, halkaas oo indheindheeyeen, waxaana wafdiga ay qayb ka yihiin hirgelinta heshiis militari oo horey u dhexmaray Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya. Riyaad ayaa doonaysa inay qayb ka qaadato dib u dhiska ciidamada xoogga dalka iyadoo u maraysa iskaashiga militari ee ay dhowaan la gashay dowladda federaalka, waxayna u aragtaa Soomaaliya in ay ku taalo aag muhiim ah. Soomaaliya ayaa ugu baaqday shirkadda Imaaraadka Carabta ee Fly Dubai inay boggeeda rasmiga ah ka saarto magaca Somaliland oo ay dhowrto madax bannaanida Soomaaliya. Haddii aysan sidaas samaynna, lagala laaban doono dhammaan ruqsadaha oggolaanshaha shaqada ee ay ku howlgasho. Arrinka arrin la mid ah, Soomaaliya ayaa ku hanjabtay in dalkeeda ay ka mamnuuci doonto duulimaadyada diyaaradaha Ethiopian Airlines 23 Agoosto 2024 haddii aanay dhowrin madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya iyo badqabka rakaabka Soomaalida. Fariin qoraal ah oo ka soo baxday hay'adda duulimaadyada rayidka ah ayaa shirkaddan Itoobiyaanka ah ku eedeysay in ay iska dhagamarisay adeegsiga magaca Soomaaliya oo beddelkeeda isticmaasho magacyada garoomada ay ku wajahan tahay oo keliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in marar badan ay kulamo la yeelatay mas'uuliyiinta Itoobiyaanka ah si arrintan loo xalliyo, laakiin aan wax natiijo ah laga gaadhin ilaa hadda.